Riyadan haddii aad ku riyooto, bishaarayso. Waxaa kuu soo socdo farxad, waxaa kuu soo socdo maalmihii wacnaa, maalmo aad u qurux badan, farxad ah, wanaag ah ayaa kuu soo socoto. Murugadana Ilaahay waa uu kaa fiidayaa. Culamaa ulmufasiriin, culummada waxay dhaheen qofkii riyadan ku riyoodo Ilaahay agtiisa ayaa bishaaro ugu imaatay. Addoonkaasaa loo bishaaraynayaa, waana laga farxinayaa. Farxaddaas Ilaahay ha kuu rumeeyee, anigaa kuu fasirayee. Keliya like-tu waa free, share-tuna waa free, si muuqaalkayga oo kor u noqdo, walaalo fara badanna ugu faa'iidaystaan. Intaas keliya igu caawi. Haddii aad ku riyooto adiga oo ooynaysid, oo aad iyo aad u ooynaysid, ilin fara badanna ay kaa daadanayso, riyadaasi waxaa lagu fasiraa in aad gelaysid farxad aad u wanaagsan, aad iyo aad kaaga farxin doonto, xataa noloshaada bedeli doonto, iyo inaad helaysid irsaaqad minallaahi inaad helaysid insha Allah. Ilaahay riyadaas ha kuu rumeeyo. Commentiga aragtidaada igu soo qor.